Saacadihii lasoo dhaafay waxaa bilowday cabsi xooggan oo soo wajahday dadka ku haray degmada Afgooye iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan kadib markii ay kordheen biyaha webiga Shabeelle oo horey ugu fatahay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Nabadoon Ibraahim Kuulo Axmed oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in biyaha webiga ay socdaan ama la socdaan xayawaano dad cun ah. Waxaan ka cabsi qabnaa in ay ka dhashaan cudurro kadib markii dhammaan adeegyadii caafimaadka ay biyaha qaadeen, waana dhibaatooyin nagu soo food leh, hase ahaatee waxaanu u baahannahay in nagala soo gaaro, ayuu yidhi Nabadoon Ibraahim Kuulo. Inta badan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Afgooye ayaa laga barakacay kadib markii ay saameeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle, waxaana socda gurmad ay sameynayaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada oo wada kheyladhaan iyo gurmad si wax looga qabto xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana dhankeeda ku biirtay gurmadka dadka ka barakacay Afgooye, iyadoo lacag dhan nus milyuun doolar ugu deeqday gurmadka degmada Afgooye.